Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan kama dambeysa kasoo saartay murankii u dhexeeyay xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go-aan kama dambaysa waxa ay ka soo saartay dacwad u dhexaysay labada garab ee xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana dacwadani ahayd racfaan uu qaatay garab ka mid a garabyada xisbiga UCID, gaar ahaana garabka uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Fadhigani oo uu guddoominayey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay ku weheliyeen 10 garsoore ayaa waxaa halkaasi go-aanka kama dambaysta ah ka akhriyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229/2016-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Guddiga qabanqaabada shirweynaha, qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCID awoodda go-aanada kama dambaysta. Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay.
Markii ay soo dhammaatay akhrinta go-aanka ay maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay khilaafka xisbiga UCID ayaa waxaa warbaahinta la hadlay garabyadii ay khusaysay dacwaddani, iyaga oo mid kastaaba uu dareenkiisa halkaasi ka cabiray.
Yimid horta runtii waa nasiib darro in maxkamad la isla yimaado may ahayn, in qof walba halkiisa ku joogaabay ahayd oo ku iimaansado, laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halka ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiinni baa hirgelinaysaa. Maaha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas maaha, iyo waa la qiimeynayaa, xisbigaa la isqiimeynayaa, waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed, guddi qabanqaabo labada dhinaca ayaa hirgelinaya.
Waxa weeye go'aankan wuxuu raacay wixii markasta anagu aan lahayn. Anugu marna maanu diidaneen in Jamaal iyo toddobadii qofe ka yimi Udub inaan heshiis la gallay. Marna maanu diidaneen inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xisbigu soo baxayey. Laakiin waxaan mar kasta lahayn, war heshiiska ha la raaco, heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.